Ilaahay wuxuu amrayaa kuna celcelinayaa, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam sii adkaynayaa ixsaan falidda waalidiinta. Labo, wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaar ah u tilmaamayaa hooyadu dhibkii ay soo martay iyo baarinimada afar meelood saddex meelood inay leedahay, oo ay uurkii iyo xamligii iyo dhalmadii iyo korintii iyo nuujintii iyo haraadkii iyo tacabkii iyo culayskii iyadu la gaar ahayd. Wuxuu Ilaahay amrayaa saddex in loo shukriyo mar walboo Ilaahay u shukrisana, iyagana u shukriso oo u mahad celiso oo xusto oo wanaaggooda xusto. Wuxuu Ilaahay amrayaa in loo duceeyo mar walba markaad tukato iyo mar walbaba, allaahuma arxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahay waalidiinteenna ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteenna ha u naxariisto, Ilaahay waalidiinteen naxariistiisa ha geliyo, hooyooyinkeenna Allah u naxariisto, jannadiisa jannaat alfirdows Allah geeyo.